Jaaliyadda beesha Karanle ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku xuseeyeen sanad guradii kasoo wareegatay markii ay samaysteen calan u gooniya beesha. Waxaana sidoo kale la xusay taariikhdii Imaam Axmed Gurey oo ahaa halgamaa kasoo jeeday beesha Karanle. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay ganacsato, dhalinyaro, haween iyo madaxda jaaliyadda beesha Karanle ee ku nool magaalada tan Nairobi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada ee beesha Karanle ee Nairobi, Xasan Maxamed Maxamed, isagoona ka sheekeeyey taariikhda beesha ay ku dhex leedahay dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada kala duwan ay degto beesha.
Kala duwan oo East Africa, haddii la dhaho dhinacan Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiyaba, iyadoo oo ay beeshan u badan tahay gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya, waa beel taariikh iyo mataqaanaa maamuus iyo magac weyn leh. Beeshan, sidii aada la wada socotaan, waxaa ka dhashay halgamaa ama halgamayaal taariikh ku leh magaca iyo maamuuska ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahaayeen halgamaa Axmed Gurey, oon maanta u joogno halkan dabaaldegiisii iyo xuskiisii aan u joogno. Waxaa kaloo beesha ka dhashay halgamaa Cali Wardhiigley oo taqaanaan beesha uu taariikhda Soomaaliya kaga jiro. Waxaa kaloo beeshan ka dhashay, si aad la wada socotaan, halgamaa Dhagaxtuur oo halgankii iyo xornimadii ummadda Soomaaliyeed qayb lixaad leh ka soo qaatay. Haddii rag asaga iyo rag lamida aysan ahaan lahayn, sharafta iyo karaamada maanta aan ku noolahay aanan ku noolaaneen. Haddii aan ku bilaabo halgamaa Axmed Gurey, sida hadda aad la wada socotaan, dad badan oo ama qabaa'il badan oo ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida ayaa sheegto. Markii si saxa taariikhda loo raaco, Imaam Axmed Gurey waa imaam ka dhashay beeshan, deegaankii iyo dadkii iyo faracii uu ka dhashay ay nool yihiin oo la raadraaci karo weeye. Imaamka, sida ay taariikhda ay xusayso, waxaa la dhahaa Imaam Axmed Gurey, Imaam Ibraahim, Imaam Maxamed, Imaam Cali, Imaam Maxiiqa ayaa la dhahaa. Wuxuu ahaa nin halgamaa oo ka dhashay beeshan. Waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah dhammaan haddii aan nahay beelweynta Karanle inaan mataqaanaa ay beeshan ka dhashaan halgamayaashaas magaca iyo maamuuska ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Sida aan ii sheegay, Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay meel 32 kilomitr dhanka bari ka jirta magaalada Harar oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, horey loo dhihi jiray Hudeetu, laakiin hadda la dhaho Ereryaray ayuu ku dhashay imaamka. Waa deegaan ay beeshan degto ilaa hadda, ilaa xilligaas, oo ah curuucdii ubuucdii beeshan marka laga hadlayo dhanka Etoobiya. Imaamka, sida ay taariikhda ay xusayso, wuxuu dhashay 1506dii. Sida ay taariikhda xusayso, wuxuu dhashay 1506dii wuxuu ama 1504tii, sida ay qoreen ama ku qoran buugaag kala duwan. Taariikhda imaamka uu dhashay waa 1506dii ama 1504tii.
Intaa kadib, xafladan runtii waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, maadaama ay tahay sanad guuradii beelweynta Karanle Hawiye. Runtii waa xaflad qurux badan oo maasha Allah si wanaagsan loo soo diyaariyey. Marka in allaale intii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa, marti sharafta iyo maaragtay qabqaabayaasha xafladda iyo maaragtay maamuuska wanaagsan ay xafladdu noogu socoto. Run ahaantii waa mid qurux badan, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, afhayeenka dhalinyarada beesha Karanle, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen.
Beelweyntu Karanle waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto falkii ka dhacay ee guracnaa ee waxuushta ay geysatay ee dadkii lagu xasuuqay Muqdisho ee dhiiggoodu ku baxay. Waxay beeshu, ayadoo ah curadkii Hawiye, Oo magacii Karanle ku hadlayso ay tacsiyo tiiraanyo leh u diraysaa ummadda Soomaaliyeed. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allaha booga dhayo. Waxaa kaloon baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed inay cadowgaasi ka soo hal meel ooga soo jeesato, ayada iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladdeeda Soomaaliyeed ay isgarabsato, oo cadowga hadduu asaga na badbaadinayna annagana aanan badbaadinin oonan qaranin, oo la shaqayno laamaha amniga, oo la shaqayno sidoo kaleeto dowladda. Waad mahadsantihiin, aad baana ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ooga soo qayb gasheen xafladdan, marti sharafta iyo dhammaan beelweynta anoo isku soo duubahay. Waad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.